Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ood xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha. Sidii caadadu ahayd, channelka subscribe ka taabtaan, dhammaantiina muuqaalada sii share gareeya, sii fogeeya, meel dheer ka rida. Wixii fikir iyo faallaan xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, miyaad adigu habeen odhanayn horta subscribe ka saara iyo aad la hadlayna asxaabta?
Maya, ma odhanayo. Dee adaaba ku xiiqay oo mala waxba laga maqliyaya.
No, hadda adiga way ku maqlaan.
Maahe.
Adiga way ku maqlaan, waxbay ka bedelaan sidii hore.
Haye. Dee bal ma yahay caawada kala saara adiga ninkaasoo. Dee isagu baa sheegan jiray, odhan jiray subscribe-ka anaa kale. Bal caawa wax ka bedelo, bahalka kor soo qaada.
Oo aniga dee
Oo adiga ninkaanana kala saara. Daawadayaasha sharafta leh ayaan intaa u gudbinaya anigu.
Waaya, waynu eegi doonaa insha Allahu. Barnaamijkeenii labaad kusoo dhawow. Imaaraadka maxaa ka socda? Hawl weyn baa laga ka jirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa runa, hawl weyn bay ka jirtaa. Waa la isku arka. Waana la isugu yimi.
Waa garta.
Haddii badanka leeyahay ninkii odayga ahaa oo saaxiibka ahay waa joogaa.
Kuma?
Netanyahu. Hindiya iyana imanaysa Jimcaha.
Ra'iisul wasaare Hindiya Narendra Modi.
Waxaa iyaguna ku sugan Greeg iyo Qubrus.
Waa garta.
Waxaa imanaysaa, sida warka aan ku hayo, Argentina. Waxaa la sheegay inay Somalilandna ku sugan tahay oo madaxweynihii uu joogo.
Waa garta.
Sheekadu sheeko horta joog hoose ku duulaysa wey.
Imaaraadka iyo Israa'iil baa dabada ka wadaa hawshaa.
Waayo labadaasaa iska kaashanaya. Sidoo kale Israa'iil Imaaraadka de waxay ka iibisay difaaci hawada si ay uga hor joogsadaan darooniska Iiraan soo wado.
Xagga Iiraan ka imanaya.
Waxaa lagu arkay gegida diyaaradaha iyo meelo badan. Wax cusub oo la dhigay oo laleeyahay waa sida shabag oo kale baan daawanayay.
Oo drones ay qabanaysaa. Waa garta.
Hawshaasu waxaa laleeyahay 18-ka May, inta aan May lagu jiro, ama 18-ka ha noqoto ama ha ka horeyso ama ha ka dambayso, ayay go'aan soo saarayaan.
Adigu intuu dabaaldegu socdo.
Inta dabaaldegu socdo, dadka waxaa lagu baaqayaa inay dabaaldega aanay, haddii ay gaadho 18-ka May, dabaaldegu inala gaadho, inaanay waxba kala aanay kala tegine ay ka kalena ku xidhiidhiyaan.
Ka kale waa markaa?
Dabaaldega cusub.
Xagee markaa?
Ee ka imanaya, ka soo baxaya Imaaraadka Carabta iyo Fadhigan dee la isugu yimi.
iyo aqoonsiga. Fadhigani bal ujeedkiisu muxuu daaraya horta marka hore?
Daaran yahay dhowr arrimood. Abraham Accordkii lasoo maxaan ku dhahaa, hawshiisa la socodsiiya waa kow. Dalalka istiraajiga ah iyo meelaha istiraajiga ah, oo maadaama ay dunidu iminka wax badan kusoo kordheen, in laysla qaatana dee waxa weeya waa qorshaha labaad. Qorshaha saddexaad waa in Somaliland lagu dhawaaqo aqoonsigeedii.
Oo laysku wada raaco.
Ha. Ta afraad waxa weeye waa in la sameeyo bugaanbug cusub oo Somaliland ay ka mid tahay ama ay xubin weyn ka tahay, maadaama ay haysato dhul istiraaji ah siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhaqaal ahaan intaba.
Waa garta.
Hadda dee arrintaa waa mid la isla qaatay. Xubin weyn bay ka noqonaysaa.
Marka halkaa waxaa laga dhawaaqayaa isgarabsi dalalkaas.
Ha.
Somalilandna qayb bay ka tahay.
Ha, bugaanbug cusub baa lagaga dhawaaqaya.
Bugaanbugtaasi tallaabada koobaad waxa weeyaan aqoonsi inay horta marka hore Somaliland siiso.
Aqoonsiga dee waan kuu sheegayba. Aniga dad kale ha kala tegina, dee dabaaldega 18-ka May dee kii kalena waa ku xidhiidhsan yahay, ogaada.
Waa garta. Madaxweyneheni.
Haddaanu kama soo horreyn.
Madaxweyneheni maxaa warar dambe aad ka heshaa?
Ha. Waxaa ka helay inuu Imaaraadka joogo. Laakiin dee maaha arrin dee iminka loo baahan yahay in dee maaragtay lasii Lasii falanqeeyo.
falanqeeyo. Adigu waxaasoo dee kulamo iyo madaxda halkaa imanaysa ayuunbuu
Ha. Sidoo kale dee inuu hadda soo beegan yahay oo uu soo socdo ayaa iyadana dee warkeeda hayaa.
Maadaama dee 18-kii May Maadaama 18-kii May dee imika maalmo ka hadheen.
u imanayo. Sida wararkii kusoo gaadhiyay Imaaraadka marka la hadlay, waxaa la sheegayaa in isaga lasoo fasaxayba oo uu hawsha dhameeyeyba oo ilaa berri ilaa saa dambeba uu yimaado.
Waan gartaa.
Laakiin hawshaa dee ka mid buu ahaa.
Waxaanu kaga imanayaa Israa'iil iyo dee Imaaraadka iyo qoli.
dad Wakiilaynu leenahay.
Waa gartaa.
Dee midda kale, dee waa dowlad la aqoonsan yahay oo caalamka ka haysata, dee aqoonsi ka haysata. Dee Griiga waad ogeed in dhowaan loo magacaabay nin Griiga. Hawshaas waxay ku caddaynaysaa dee tallaabooyinka maaragtay Hadda socda.
inuu dee hadda socda. Waaye Calow, guddoomiyihii xisbiga talada dalka haya ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka hadlayey waddadii Baki iyo Boormi iyo isku xidhaysay oo maanta hawsheedii la dhameeyey, shirkaddii la siiyey, la bilaabayo. Halkaa uu ka hadla qoladii Samaroon ayuu la hadla. Bal hadalladiisii maxaa kaga baxay?
Hadalladaas waxaa iga baxay uun Sida caadadu ahayd, ujeeddada koowaad meesha u tegay inay tahay inuu isku sawiro waddada oo sidii tii Ceerigaabo kale uu yidhahdo dee anaa bilaabay, anaa dhameeyey.
Hadhow uu sheegto.
Dee uu sheegto 10 kilomitir buu markuu xilka hayey, 10 kilomitir wax ka yar ama 8 ama 7 meelaha ayuu soo dhaqaajiyey.
Taa Ceerigaabo. Waay.
Dadka dee taageeraa waxay ku soo qoraan waddadii Ceerigaabuu dhameeyey, maxaad u malaynaysaa hawl kaloo loo dirana?
Waay.
Macnihi halkaa janis buu ka deydeyaya.
Oo waxaad leedahay maanta wuxuu ka yidhi
Wax qorshaysan bay dee iska ahayd waddadu marka horeba.
Waay.
Oo waxaa ku shaqa leh wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo dee hay'adda waddooyinka Somaliland.
Somaliland. Waay.
Marka hadalladu dee uu meesha kaga hadlayay dee waa maqlayo, wuxuu ahaa dadka qaylinaya waxaan u sheegayaa dee waxaa la qabtay baa badan, waxaan dee la qabanayo dee waxaa la qabtay baa badan.
Waay.
Meelay ka jirtaa ma jirto. Dee anigu dee siyaasadda guud ee dowladdu leedahay iyo aqoonsiga ayuun baan dee ku eka.
Waay.
Laakiin meel kale wax laga qabtay anigu ma argilaa. Iminka waddadii Qorlugud baa qabyaa, waddadii Baligubadlaa qabyaa, taraa qabyaa, tii Oodweyne iyo Burco isku xidhaysaba qabyaa.
Dee qabya waa taasi, maa lama bilaabin malaha.
Dee weligeedba waa uun iska sidaasuun sheekadu.
Waay. Isaga qudhiisaaba cadeeyey Calow markuu hadlayey, wuxuu qolyihiinan reer Boorame ee leh Isaaq baa wax qaatay, Isaaq baa sidana, Isaaq baa naga basaday dowladdii Somaliland. Waxaan leeyahay war gobolka Togdheer anigu waan kasoo jeeday, wuxuu madaxweyne Siilaanyo kasoo jeedo, madaxweynayaashii ugu badnaa Somaliland kasoo jeedeen. Waa saddex degmo, degmo degmo ku xulan ma jirto oo waddooyinba ma leh, idinkuna waa aragtaan buu yidhi. Taa meesha ka saara buu yidhi.
Iyadoo taas waa gaar.
Haye.
Sababtoo ah anigu reer Boorame waxay ku doodayaan oo dhan waxaan u arkaa inay yihiin uun wakti lumis.
Mise wax kororsi, inay wax kororsanayaan.
Dee wax kororsigooda ayaa ah maaragtay Dee wakti lumisa.
Waqti lumisa. Waay.
Waayo meel dee macquula kama bilaabaan.
Waay.
Dhowr goor baa waxaan jeclaa inaan ku noqnoqdo oo ay dadku dee mooyi waxaa laga yaabaa inuu dee anigu fekerku gaari yahay baa dee laga yaabaa.
Waay.
Laakiin hadda meel wax laga soo tiigsado horta ma hadalku wuxuu badan yahay xisbiyadii baa fadhidaan.
Waay, hadday saaqtiin miyaa?
Hadday saaqtiin.
Waay.
Waxaa kale inaan waxooda la isdheereen baan qabaa anigu.
Waay, xisbiyadana de iyagaa xaggooda.
Xisbiyada ay ka doodayaan anigu inay saa noqonaysa dee caadigama saarayn.
Waay.
Koodii iyagu ay lahaayeen dee iyagaa lumiyey.
Waay.
Shacab iyo wakiilada ka fadhiya Boorame baarlamanka iyo siyaasiyiintoodii iyo mas-uuliyiintoodii intuba dee waxay ku jireen xisbiye kala duwan bay ku jireen oo ilaa iyo kuwii ururada ahaa dee iyaga madax ka ahaa oo watay.
Waay.
Mid qura looma codayn.
Wixii Samaroon xisbiyadii ay lahayd ama ururadii ay markay lahayd.
Haa.
Haye.
Waxaana sababay dee dadkii hoggaanka u ahaa baa sababay.
Waay.
Dadkii hoggaanka u ahaa ayaa sababa. Maanta markay wax xumaadeen ama dee la arkay in dee arrintu ay si kale ay tahay oo inay iyaga la xisaabtamaan bay dee ahayd.
Waay.
Ilaa iyo intii Somaliland la taagay mar kastoo lasoo qaado xisbiyo reer Boorame iyagaa luminayay ama reer Ado.
Waay. Haddana waxay ku canaanayeen
Haddana iyagaa ku cabanayay.
Oo Somaliland iyo Isaaq wax cabanayeen.
Haa.
Waay.
Sidoo kale dadkeena bariga iyo dadka reer galbeedka dee isku mid maaha.
Waay.
Wax badanoo la isku caddeeyo dee male qolada galbeedku.
Waay.
Dadka reer galbeedka ah waxaa qaldan iyagoo og dee xaqiiqda iskuma caddeeyaan.
Waay.
Laakiin Boorame waxaan arkay iminka xaaladdu waa soo kartay iyadoo dee laysku caddaynayo laleeyahay waan adagu dee magaalada annagaa dhisana dee ku ciyaari mayno.
Waay.
Yaa.
Ku ciyaari mayno.
Ha. Ciddii Somaliland dee aan taageersanayna dee waxaa looga baahan yahay inay iska Ay ku noolaato dee ay rabishka naga daayaan.
ay ku noolaato un. Laakiin dhulku waa Somaliland, Boorame waa Somaliland.
Waa Somaliland bay yay lahaayeen.
Waay. Maanta way kala qaybsan yihiin.
Ha, waa hambalyo dee halkan waa lagu hambalyeynaya in xaqiiqda dee laysu sheego.
Waayo Calowe, isaguna guddoomiyihii ama barasaabkii gobolka Sanaag wuxuu u jawaabay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ka Maxamed Xaashi Cabdi. Xaggee iskaga dhaceen?
Waxaa iskaga dhaceen isagaa doontay ninka casi.
Waay.
Anigu labada ma kala jecliyo, mabdi'iyan baan uga soo horjeedaa iyo
Iyo siyaasad ahaan.
Iyo siyaasad ahaan dee.
Kuma kala sokayaan.
Nimanka ma kala jecliyo.
Haye.
Laakiin dagaal dil gartiisana sii baa la yidhi.
Waay.
Isagaa weeraray oo yidhi gobolka Sanaag wuu ku fashilmay nabadii.
Waay, xukuumaddana kama lahaa wax hadafa ama oo cad.
Kamale buu yidhi haa.
Waay.
Isna markaa wuxuu ugu jawaabay markii aad ahayd aad wasiirka aad ka talinaysay adigu gobolka iyo markaa maanta Cabdiraxmaan ka talinayo labada kee wanaagsan yahay?
Gobolku markii adigu aad wasiirka ahayd xukuumaddii Siilaanyo iyo maanta oo Ciro madaxweyne yahay, aniguna aan barasaab gobolka ahay.
Barasaabkiisii ahay.
Hahe.
Keebuu wanaagsan yahay buu dee.
Waaye.
Runtii ka hore dee dhibaato weyn baa ka socotay Ceel Afweyn.
Waay.
Dhibaatada Ceel Afweyn ka socotay cid baa ku lug lahayd oo dhowr dhinac ahayd.
Waay.
Dagaalka Ceel Afweyn oo dhani kulligii markii laisku wada ururiyo wuxuu ahaa arrin siyaasadeed.
Waay.
Wuxuu hadda u qaboobay, markii horena uu baxayey, dadkoo dhani way wada arkaan dee cidda wadadii kacasina kuma eedaysnayn, cid kalena kuma eedaysnayn, laakiin siyaasadaan u qalmin dee gobolka oo dad dee isdilaya oo dee isku deegaana oo isdilayaan siyaasad loo isticmaalo dee meesha may oolin.
Waay. Waay. Waay.
Marka dabkaas wuxuu xilligaa u baxay haddana u qaboobay, dee waa iska macruuf imanka. Dee khaladaad baa ka jira gobolka Sanaag.
Waay.
Gobolka waxaa ku dhex jira qaadlayaal.
Waay.
Arrin qaadle ayaa ka socota.
Waay.
Guddoomiyahan iminka dhinacuu badaya ma hubo, laakiin ninkii dowladdu u diratay ee u xil saartay ee wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsanaa ee dee wasiira dowle ahaa, mar kasta oo arrinta galo way ka daraysay.
Waay. Waay.
Waayo wuxuu hoy u ahaayo uu deganaa qaar ka mida qaadlayaasha meesha walaaqaya iyo gurigoodii dee deganaa.
Waay. Marka waa inuu amarkoodi qaataa.
Haddana uu degan yahay.
Amarkoodi marka waa inuu qaataa.
Marka waxa weeye dee dhibtii ka mid buu wuxuu ka mid noqday dee hawshii ka socotay meesha dee ka mid buu noqda.
Waay. Waay.
Oo dee ninka imika manshaarta la yidhaah dee gobolka waxaa la odhan karaa ninka maamulka gobolka ugu sarreeya inuu isagu yahay baan qabaa anigu.
Waay.
Waxaanoo rabasha iyo wareer iyo dagaal beeleedka ka socdana isagun baa dhigay oo keenay.
Waay. Waay.
Dadka isagaa intooda badan isku diray, hadday Muuse Ismaaciil dhexdiisa tahay iyo hadday Cabdiraxmiin tahay iyo hadday waxyaalo kale tahay.
Waan Waay.
Halkan dee waad aragto dhibaatada ka dhacday Laashima iyo meelaha lamidka ah.
Haye.
Waqdariya iyana dee dhibaata ka jirtay.
Waay.
Waxa oo dhan maamul xumaa sababtay.
Waay.
Maamul xumo Ayaa dee sababtay.
ayaa sababtay. Marka Maxamed Xaashi wuu ku saxnaa dee inuu dhaho gobolkii xukuumaddu kama lahaa qorshaad.
Qorshe cad kama leh markuu leeyahay dee waa sax, laakiin hadda wuxuu weerarayaa dee macnihii nin Ha, nin buu dee ataagaraynaya.
oo dee guddoomiyihii ah. Waay, isna wuu jawaabidey.
Isna buu jawaabay.
Oo wuxuu dhahaa aad tilmaamayna aqra waxaa tacabtay baa yaale.
Waxaa tacabtay baa yaale.
Waa runo dee meelo badan ba isaguba haddaanu halkaaba lug ku lahayn berigii hore iyo iminka toonna. Dee Maxamed
Isma wuu hawl badnaayo had iyo goolaale marba dhinac buu u ordi jiray waa dabeecad ugu yaqaano Maxamuud Raagi. Waa dabeecad ugu yaqaano inuu xisbigan galo oo ka soo baxo oo kan galo oo ka soo baxo.
Waay.
Nin bay isku dabeecad yihiin layaa Sheekh Taalibaan.
Waay.
Ya.
Ayay isku cadiyiin.
Shiikha Berbera.
Waaya.
Walaalkeeda muslimka iyo isagu isku waa barab iyo waa dabeecad.
Dee
Mar walba meel baa laga soo qabtaa. Wadani buu galaa, wuu ka baxaa, ilaa UCID buu isu maray wixii de xisbiye jira xilligaa. Ninka hadiyo gooryaale guurguura ee marba meel taga, horta wax badan oo aan u hayo ma jiro marka runta loo soo baxo.
Inuu eber yahay oo macnaha golihii deegaanka shalay la doortay ee labada qaybood kala fadhiyey, maxaad war ka haysaa?
Wax badan waxaa Waxaan marka hayaa madaxweyne ku-xigeenka xalay buu la shira.
Waay.
Wasiirka arrimaha guduhuna maantuu la shira.
Waay.
Waxaa qabaa dee sidii aan halkan uga baahinay in golaha deegaanku la mideeyo, hawshaas inay socoto oo dee ay fiican tahay oo meel wanaagsan marayso yaan u arkaa.
Waay. Waa gar.
Waan ku mahadinayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha guduhu tallaabooyinka ay qaadeen ee ay golaha ku midaynayaan, ee ay isugu keenayaan, ee ku heshiisiinayaan, ee ku turxaan saarayaan. Aad baan u hambalyaynaya anigu.
Qodobka ugu dambeeya, maxaad ka og tahay maxaabiistii ay isdhaafsanayeen Somaliland iyo maamulka Reer Dhexe?
Ilaa iyo imika wax warar sugan kama hayo.
Waay.
Waxaa la leeyahay maxaabiistii Etoobiya la geeyey.
Waay, kuwii halkan laga qaaday.
Kuwii laga qaaday.
Waay.
Ilaa imika tiradooda anigu ma hubo.
Waay.
Waxaa la leeyahay saraakiil baa ku jirta waaweyn
oo aan dagaalka lagu qabanay xilliyada dambe la qabtay.
Oo dee xilliyo dambe la qabtay.
Waay.
Oo dee iska soo galay Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo Wajaale iyo iska yimi.
Waay.
Oo xaqu dee soo qabtay.
Waay.
Ayaa la leeyahay.
Way ku jiraan.
Way ku jiraan.
Waay.
Mase hubo.
Waan karta.
Laakiin Etoobiya waxaa lay sheegayaa in ina Jirde uu halkaa ku sugan yahay iyo Dee qoladii ay hogaaminayay.
Qoladii nabaddu. Waay.
Qaar waxay sheegayaan in weli sheekadu halkiis ka taagan tahay oo xaggan madaxtooyada Somaliland oo riboodka la siin lahaa ay ka mashquushay oo ay telefoonkaba ka qaban waayeen. Dee waan maqlay.
Waay.
Halkaan iyo wax weyn baa qaldan.
Garaad Kulmiyaa ku dhex jira miyaayoo xaggaana ka soo qaadaya wixii lasii deynayo xaggana ka sii qaadaya?
Wax allaale wax soo kala qaadiya garan maayo. Ninka Garad Kulmiye wax wanaagaho uu ilaa iyo maalintii qabtay Ama uu meel mariyo dee anu garan maayo.
Waa qawda maqashay, waxna u qaban.
Waxa weeye wuu sii socdaa, wuu soo socdaa.
Waay, inana kama daalno.
Dee inagu kama daalo. Dee haddii goraale dadku markay dad jeclaadaan, dee mushkiladeeda ay leedahay. Ya.
Mushkiladeeda.
Marka xukuumaddu aad bay u jeceshaha Xaggana dee lagama soo dhaweeyo Laascaanood iyo xaggan.
ninka odaga. Waa run. Adoo soo koobaya, xaalka Muqdisho iyo shirkii wadatashiga ee mucaaradka iyo qolyihii kale isu imanayeen, maxaad ka war haysaa?
Waxaan ka war hayaa in qoladii la odhan jiray Calo Dhexe ama Laascaanood dee waa laga diiday meesha.
Ninkii Firdhiye.
Ninkii Firdhiya wuxuu joogaa Xamar. Dee maradu madaxa ku qaata. Waana murar dilaac. Waxaana la sheegay Inaanu qayb ka ahayn.
inaanu qayb ka ahayn.
Qaarkood waxay sheegayaan dad doonaysa dee qayb aad ka noqoto meesha, xubnahaanu anigu soo diranay oo dowlad ahaan aanu soo diranay, in dee xila looga magacaabo meesha la yidhaahdo Laascaanood.
Ceelka Laascaanood.
Oo matalan Jimcaal oo kale, dee ina Diyaane ayuu ka socdaa. Ya.
Ina Diyaar soo magacaabay halkii isagoo magacaabi lahaa.
Ha. Arrintaasi kole inuu dee socodsiiyo. Tanna qoladii Laascaanood joogtay maleeshiyada ahayd way ka gadoodeen. Dee markaa isaga xaaladda waxaa looga joojiyey, dee waxaa la yidhi dee meesha caalamka kuma aqoonsana.
Oo dee maamul Soomaaliya ka mid ah kuma aragtaba. Meeshana maamul.
Laakiin adigu macni waxaa la yidhi marka Puntland inaad ku biirtaan oo aad Puntland noqotaan oo dad adigu aanu doonayna aanu xeel ka dhiibano ayaad ayaad ka mid noqon kartaa oo la yidhaahdo maaragtay dee ninkana wuxuu hoos yimaadaa maamulka.
Ayaad meesha geli kartaa, Xalana ka mid noqon kartaa. Haye, waa maamulka yara halkaa ku qaadhay oo xaggan uu hoos yimaada.
Wuxuu hoos yimaadaa dee Puntland. Dee taa balaa iyana ma ogolaan filaya.
Dee marka horeba waa kaarto oo ninkan la doonayo in meesha laga qaado.
adigu arrinka Halkaas garaadadii baa dee yara joogaa. Garaadadii way ku kala jaban yihiin arrinka. Ninkan Buuhoodle joogay la yidhahdo Garaad Soofe iyo Garaad Cabdilaahi iyo Garaad Dagaalka iyo dee way isku fekero, waxay leeyihiin Xagga iyo Puntland dee maamulka hala isugu duwo bay leeyihiin.
xagga iyo Puntland.
Iyagaa dee fekerka geeyey. Marka dee tan jahwareerka ku riday weeye Firdhiye.
Adigu meeshii Xalana ahayd waxa la yidhi maamul la garanayo ma tiido, beesha caalamku garanaysa, meeshana beesha caalamka ah.
Beesha caalamka koosgareynaysa dee.
Oo dee
Marka beesha caalamka maxaa loo sheegaa? Se wareeqa loo gudbin maayo dadka meesha laga doonayo.
Kani waayo marka lagu dhaho.
Dee waddo ay u sameeyaan ma hayaan.
Naga joog baa lagu weydi balaa ku dhacday.
Adigu waxaa lagu yidhi berigii dhaweyto lacagtii oodii bay weydiiyeen, adigu ma garanayna bay ku yidhahdeen, idinku haddaa rabtaan dee jeebkiina ka siiya lacag.
Laakiin anigu maamul aanu garanayna ma.
laakiin Adigu maamul aanu qabsanay maaha bay yidhahdeen.
Adigu raggii Puntland baa la hoos geenayaa.
Adigu Puntland baa la hoos geliyaa. Haa, taas waa sidaas unbaa ula soconaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.